Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Eglan Show galab kasta oo Jimcaha halkan ayaynu ku kulanaa oo markaasi dhallinyarada aan su'aale ku weydiino. Su'aalo waxay isugu dhex jiraan su'aalo diiniya iyo sidoo kale su'aalo iyaguna entertainmentiya. Qofkii ku guulaysta markaa su'aashaas abaalmarin ayuu TV-ga ugu talagalay oo siinaya. Inanka ugu horeeyaa rabaa inaan ku bilaabo. Su'aasha ugu horeysa Cabdinaasir ayaan weydiinaya oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan Isli ee magaalada Nairobi aanu ku kulannay halkan ee barnaamijka RTN. Walaale, kusoo dhawow Eglan Show.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay.
Su'aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, masayr iyo hinaase maxay ku kala bedelan yihiin?
Asalaamu calaykum. Haddaan isku daya su'aasha kow, horta su'aal in lay weydiiye ma u soo istaagin meesha. Eglan quruxdeeda inay dadku fiirsanayaan baan moodayo, saasaan meesha u soo istaagayba. Laakiin haddii aan isku dayo, hinaase iyo masayr waxba kuma kala duwanaa. Hinaas waxaan odhan karaa waxaa weeye waa masayrun, wax ku kala duwan yihiin ma garanay, isku mid un waan dhihi karaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Maseerka ragga iyo dumarka. Nimanka maseerkoodaa daran hadee maseeraan.
May, labada kelmadood, hinaase iyo masayr.
Hinaasa iyo maseera labadooday kala duwan yihiin. Maseerkaa zaa'id, hinaasaha wax yar oo wax waaye oo qofka hadduu ku dhaco oo zaa'id, laakiin hadduu maseero qofka inuu dilo iyo inuu gubiyo ku sugnaana. Marka hinaasaha aa fudud, maseerkaa daran. Waxaa lagu gargarnaa karo wallaahi qofka hadduu maseero oo qofka hadduu zaa'id u xumeeyo ama uu dilo qofkaasaa, qofka maseerkaa daran, hinaasaha wax yar eh. Saas aan u fahansanahay.
Nimco waxay ka mid tahay dhallinyarada iyaduna hablaha ku dhaqan magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Ee Nimco, kusoo dhawo RTN walaalo.
Waan dhawaahay walaal qaali, aadaa u mahadsantay. Horta markaa Islii soo gashay, Qur'aan ma isku soo akhrisa? Isha inuu Ilaahay.
Waa tahay, su'aashaan raba inaan hore u galno, masayr iyo hinaase maxay kala bedelan yihiin?
Walaahi taas haddaa ani ka jawaabi karo, hinaase horta waa qof hinaase waaye, maseerkana waa qof qof ka maseere. Waxaana u kala duwan yihiin, laba ay u kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin maseerka ninkoo kale haddee naagta ee baxdoo kale ama meel ay aadoo kale wuu ka maseeraa. Maxay samaysay? Intee aaday? Ninkaas yuu ahaay? Qofkaas yuu ahaay? Kan yuu ahaay? Maseerka ninkii naagta ninka u kulul xaqiiqadii laga hadlo, because ninka ma jecel nin kale hadduu maanta naagtiisa la socoto, wuxuu dhahaa ninkan muxuu naagta maxaa ka dhexeeya camal. Marka ani waxaa aaminsanahay maseerka iyo hinaasaha maseer.
Marka iyay ku kala dhacaan ragga iyo dumarka labada magac?
Ragga.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Kelmadaha la kala idhahdo masayr iyo hinaase maxay u kala baxaan, iyayse ku kala dhacaan ragga iyo dumarka?
Runtii horta su'aasha in horta la isfahansiiyey ayaa horta sida wanaagsan. Markaad su'aasha fahanto iyuu qofka horta uu ka jawaabi karaa.
Masayr ma taqaanaa? Hinaasena ma taqaanaa?
Aniga waxaan aaminsanahay maseerka iyo hinaasaha inay isku mid yihiin bas markii Soomaali ahaan.
Adigu maxaad aaminsan tahay?
Aniga kulley siyaad ahaantay waxaan aaminsanahay maseerka iyo hinaasaha inay isku mid yihiin. Maseerkana badanaa sabab baa keento, sidiisana dee maseerka badanaa waxa keeno jecelkun baa keeno, waayo qofaan wax jecelina dee ma maseerabo.
Dee haaye, midna wuxuu ku dhacaa labadaas, hinaasaha iyo masayrka, midna waa ragga, midna waa dumarka. Labadii baan rabaa marka maxay haytay inay say u kala ragga iyo dumarka u kala qabtaan.
Yacnaha tusaale ahaan waxaad leedahay miyaa raggana magaca gooni u bixi, kan haweenkana yacnaha magaca gooni ah?
Ayay kala leeyihiin, may u bixin maysidee?
Yay kala leeyihiin ba kulleyda ani maseer baan u wada aqaanaa waka.
Marka masayrka maxaa lagu gartaa?
Maseerka waxyaalo fara badan baa lagu gartaa oo qofka ibni aadamka lagu tijaabin karaa ama qofka wax jecel. Maxaa yeelay maanta, for example, qof anigii jecel hadday ii imaado anigoo gabar kale la taagan, dareemo waxyaaba badan ka dareemi kartaa. Qof weji bedel baa ka dareemi kartaa, dabciisa isbedeli karo. Marka qaab fara badan waxaa jira oo qofka ibni aadamka loo tijaabin karaa jirto. Marka dee halkana dee wareysaan kuma koobi karna runtii.
Horta hinaasaha iyo masayr labaduba waa masayr waayo, waxba ha kala bedelin. Ama waa hinaaso ama waa masayr, waa hal word waayo, hal eray weeye. Marka raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa. Qaabo badan baana ugu dhacaa sida aan ila tahay. Qaabka ugu dhaca waxaa ka mid ah ninkii shaki inuu soo galo oo kaleeto. Haddii nin uu yahay inuu xaaskiisa ka shakiyo, kalsooni darro ku timaado, qaabkaas ugu dhacaa. Oo ninkii saa masayr. Islaanta, dumarka haddaan u gudubno, dumarka wuxuu ugu dhacaa ayada sidoo kale shaki weeye, ay ka shakisan ninkeeda dee inuu guursan rabo oo kaleeto oo xaaska.
Waayahay, ninkii hinaasaa wax muxuu samayn karaa? Waxbuu dilaya mise waxbuu?
Ninka hinaaso waa horta waa adagay. Hadda ka hor baa waxaa la sheegayay mid masayre baa Masayr ku dhacay baa habeen xilli habeennimo ah wax dareemay. Goortii wuxuu is yidhi show waa lagu soo galay, albaabkii uu furay, toosh buu qaatay. Waa magaalada Nairobi inay tahan jeclahay. Toosh buu qaatay, marka meelihii wax raad iyo waxbuu ka firfiriyey baa la yidhi. Raad buu toosh ku eefiyey. Dee dabaq baa raad laga arkaa, meesha baadiye lama jooga, moogtahay, ma garatay? Marka horta masayrku waa adagya, waa wax maaragtay jacayl.
Lala yaabay dheh. Mahadsanid, aad baa u mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed. Su-aashu waxaa maynay ahayd masayrka iyo hinaaska. Haddaan isku dayo su-aasha, ragguna waa hinaasaa, dumarkuna waa masayraan. Waxaana waxaa keena asalkiisa waa jacaylka qofka haya, gabadha wax jecel ama ninkoo wax jecel, qofkii wax jeclaa wax tabanaya. Su-aalaha kale, qofkiisi oo kale, labada qof aan isjeclayn oo qof wax jecel yahay qof. Marka waxay tirahdaa Soomaalidu, qof wax jecel dhiban, waa dhiban yahay qofka hadduu wax jecel yahay. Marka cillad halkaas ka timaada saan jeclahay.
Barnaamijku su'aalaha RTN iyo barnaamijka Eglan Show, hinaasaha iyo masayrka yuu ku kala dhaca ragga iyo dumarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud. Hinaasaha ama maseerka, aniga waxaa aaminsanahay hinaasaha gabdhaha ku dhaca, maseerkana ragga. Marka maadaama ragga uu ku dhaco, waxaa keena sabab baa jirto. Sababtuna waxay tahay labada qof hadday isqabaan oo midka midka kale uusan wuxuu ku maseeri lahaa uusan u sheegin, markaasa maseerka yimaada. Laakiin waxaa dhici karta maybe anigii oo macnaha xaasla ah inaan inanta aniga aan qabo inay ayada aan u sheego marka hore qofka aan la socdo iyo qofka aniga ma aragtaa oo wax ila iya. For example, familkayga qaar ka midaa jiro, gabar baa jirto, gabadhiiba waxaa laga yaabaa in adeertay weeye, maadaama xaasna waa leeyahay soo maaha, in adeertay anigoo la socdo gabadhaan haddaanan u sheegin hinaasaa qabanayso.
Wallaahi waad la keentay, war madaxa baa tahay. Haye.
Midda keenta maseerka waxaa keenaa horta ragga badana, dumarka ma keeno. Meelaha habeenku meeluhu kasoo qaraaban hasaabo kaluu galaa, huteeladu naagaa ku ballamiya. Marka ragga aad iyo aad uga badan baayo, raggaana keena. Marka dumarka ma hinaasa badan. Dumar waxay ku hinaasa markuu naaga badan la guursado, waxaaska afar ruux ama saddex ruux uu ka daba keeno marka.
Okay, masayrka waxaa keeni karo macnihii qof aad adiga jeceshahay ama nolol ina ka dhexayso oo macnihii kugu bilaabo qooto qooto, qof kaleeto keena just adoo daacad u ah uu qooto qooto bilaabi karaa. Marka adigana qooto qooto ma geli karti, sababtoo wax damiirkaaga ogolaanay dhibkeeda leedahay. Dabaalaan ka xigaa, sababtoo wax aniga qofka uu noloshiisa uu hibaystay ma jecla inuu qof kale la wadaago. Marka ragga waxaan dhihi lahaa qooto qootada joojiya.
Horta dee ragga waana maseerba kuma arkinba, naagaha maseer badan. Maseerkuna inta badan wuxuu ka imaadaa markuu ninku asagoo naag qabo naag kala guursado, markaasuu maseerku imaadaa. Naagaha horta markaasuu maseerku ugu imaadaa, ayaga meeshaas ooga imaadaa. Haweenka maseerkoodana hadduu ragga maseerkoodana naag uu jecel yahay oo kale markii ama ay diido ama laga qaato oo kale masaasoo kale yaa ugu imaadaan ayaguna. Waa kaa. Su-aasha kale maxaa waay? Naagaha raggu marka haddii ay arkaan, haa, marka meesha u dambeysay ka gaadha hadday arkaan, wayba iskaba dhaafayaanba. Haweenku laakiin hadday meesha u dambeysay ka gaadhin maba dhaafaanba.
Horta rag way hinaasaan, dumarkuna way masayraan. Marka dee kolley haddaan fiiriyo dumarka, horta masayrku ku badan yahay. Ninka ragga waxaa laga yaabaa isagoo hinaasan, naagtiis ka hinaasan, inuu iska dulqaato in badan ilaa uu dulqaad ka dhammaado, laakiin dumarku waxaa laga yaabaa inayna dulqaadkaas lahayn.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay.
Hinaasaha waxaan tiri rag iyo dhidig, laba dhidig bay ka leeyihin. Haye, wallaahi su-aasha way igu adagta, aniga ma garanayo walaal.
Masayrka iyo hinaasaha.
Masayrka iyo hinaasaha soo isku mid maaha? Waa hal erey af Soomaaliya, soo maaha? Haa, dee masayr iyo hinaas waa hal un, soo maaha?
Adiga fikirkaaga hal xaboon bay kula yihiin.
Haa, dabcan saa anigu markaa.
Hinaasaha midna ragga leeyahay, midna dumar leeyahay. Masayrku dee waa isku mid waaya, ragga dumarka isku siba u masayraan. Marka dee qof kasta siduu masayr ku soo maro waaye. Hinaasiya masayr waa isku mid weeye, waa luuqadaha Soomaaliya oo kala duwan, waqooyi iyo koonfur waa saas weeye. Marka hinaasana waxaa dhaha macnaa reer waqooyi, koonfurna waxaa dhaha masayr. Marka haddii macnaha waxay iskugu imaanayaan isku mid waa masayrkii, dee maxaa kale de?
Shan waa su'aal diiniya. Su-aashii halkaasaan kaga gudbay koobaad. Su-aashan waa su'aal diiniya. Qofkii ku guulaysta su-aashan abaalmarin buu TV guddoonsiin doonaa iyo barnaamijka Eglan Show. Sidoo kale Sabtida ayuu barnaamijku live yahay, Sabtidaana abaalmarinta qofkii ku guulaysta la guddoonsiin doonaa. Su-aashana waa diini, marka diinigii baan bilaabaynaa. Su-aashani waa abaalmarin, qofkii ku guulaysta abaalmarin ayuu TV-ga ugu talagalay. Su-aashu waxay tahay suurad Aayadaheeda oo dhan Allah ku jira, magaca Allah ilaa ku dhammaa ku bilaabmaysa ku dhammaanaysaa.
Haddaan isku dayo, waa suurat Arraxmaan, waa suuraddaas weeye, Arraxmaan waaye.
Haa, waa tahay. Suurad ka bilaabanaysaa Allah kuna dhammaanaysa Allah.
Suuradda Arraxmaan waaye. Arraxmaan haddaad taqaano. Arraxmaan aga.
Waa tahay.
Suuratu Maryama waaye. Waa Maryama.
Suuratu Maryama.
Haa.
Waa tahay, haye. Suurad magaca Allah ku bilaabanaysa, magaca Allahna ku dhammaanaysaa, dhammaanteedna wada ah Allah.
Waa suuratu Ikhlaas.
Suuratu Ikhlaas.
Qul huwa Allahu axad.
Ma isku mar kale isku eeg.
Waa suuratu Ikhlaas, qul huwa Allahu axad, Allah.
Haye, ya isku dayayo kale. Suurad ka bilaabanaysa Allah, Allahna ku dhammaanaysaa.
Waa magac Ilaahay soo ma? Waa 99, Arraxmaan Arraxiim soo ma? Arraxmaan Arraxiim Almaalik ma dhamayna?
Waa suurad qur'aana. Haa, suurad weeye. Allah bay ka bilaabaysaa, Allah bay ku dhammaanaysaa.
Waa qul wallaahu. Qul wallaahu.
Isku day mar kale.
Qul wallaahu.
Waa tahay, haye.
Suurad waa Qur'aanka. Bismi illaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqluubi calayhim wala addaaliin.
Haa, waa isku daday, haye. Maaha. Su-aashani waa waxa weeyaan suurad qur'aan ah oo Allah ka bilaabata, Allahna ku dhammaataa.
Suuratu Ikhlaas. Waa suuratu Ikhlaas baan ku dhahday.
Waa tahay, haye.
Suurat Araxmaan.
Mar kale isku day.
Suurat Araxmaan.
Waa Qasimi Calle, Qasimi Callan ku dheh. Dee saas baanan ligahay un.
Qul walla waay.
Mar kale isku day.
Suuratu qul walla waay. Allah qul wallahu, qul wallahu axadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah, hadday sax noqoto TV-gana berri naga daawo, waa wixii jawaaba xaggaad keenaysaa RTN Sabtida.
Suuratulkaaf, alxamdu lilaahi aladii anzala, suuraddaas waay, Suuratulkahf waay.
Maasha Allah, haye.
Qul wallah waa marka ogaas. Qul wallah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Qasim Calo, suuratu Qasim Calo waaye. Ma Qasim Calo taagna.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, xilli kasta ayaanu ku kulannaa Islii si aanu dhallinyarada su'aale ugu weydiino. Sidoo kalena qofkii su'aasha ka jawaaba waxaanu markaa TV-gu guddoonsiiyaa abaalmarinu ugu talagalay barnaamijka Eglan Show. Toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno, waa anigoo Eglana iyo dhallinyarada Islii, sidaa iyo amana Allah.